Siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ayaa si cad oo aan gambasho lahayn waxay u sheegeen in aan laga aqbali karin madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay Muqdisho ka hirgeliso doorasho aan heshiis lagu ahayn, noocay doontaba ha noqoto, dastuur aan heshiis lagu ahayn iyo weliba dhaqdhaqaaq aynan raalli ka ahayn madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maxaa idiin diiday go'aankan? Mar hore ayay ahayd inaad go'aankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada la hor timaadaan. Xasan Sheekh ficil ayaa wax looga bedeli karaa, laakiin wada hadal, dib u heshiisiin, madaxweynuhu waa inuu oggolaadaa. Waxaasoo dhan albaabada Xasan Sheekh Maxamuud kama shaqaynayaan. In ay samato bixintu go'aankan qaadato, bulshada Soomaaliyeed waa u riyaaqeen. Shacabkii magaalada Muqdisho ilaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin madasha mucaaradka loogu dirayaa go'aanka tooska ah oo ay hadda qaateen. Madaxtooyadu kuma dhiiro karto inay weerarto siyaasiyiinta madasha samata bixinta, maxaa yeelay nin walba waa qabiilkiisa. Ciidanka ugu badan ee Xasan Sheekh maanta ilaalinaya waa Murusade, waa Habargidir, waa Abgaal. Ragga siyaasiyiinta bannaanka la yimid codka adag waxay kasoo kala jeedaan qabiiladaas. Magaalada Muqdisho abaabul bay dowladdu la doonaysay oo ku aadan in la fuliyo doorasho aan Xasan Sheekh meel aan ahayn laga raacsanay. Waa doorashadii golaha deegaanka iyo dastuurkii baalmarsanaa heshiiskii Soomaali weyn ay ku heshiisay. Laakiin bisha maanta waa 1 Sebtembar 2025, Muqdisho arrintaasi kama dhici doonto. In go'aankan ay qaataan madasha samata bixinta waa mowqifkii ugu dambeeyey, waana derbigii ugu dambeeyey. Ma jiro wax ka dambeeya go'aankan. Waa sax, way dulqaateen, waxbay xeeriyeen dowladnimadii ilaalintiisa, war Soomaaliyaysan dowladdan ka burburin. Laakiin Xasan Sheekh taasi wuxuu u qaatay cabsi ay ka cabsanayaan nidaamka iyo dowladdiisa. War awood dowladeedoo maanta lagu xakamayn karo magaalada Muqdisho, wallahi inuusan Xasan Sheekh gacan ku hayn. 14 wiil ayuu Xasan Sheekh hubka dhigis ku sameey waayey oo tarabuunka ka dagaalamayay. Hadda waa 14 wiil. Ma kula tahay inuu Xasan Sheekh doorasho qasaba Muqdisho ka qaban kara? Marka nin tarabuunka ka saari waayey 14 wiil oo tiro 8 jeer weeraray, maanta ma awoodaa inuu xoog doorasho Muqdisho uga dhigo? Siyaasiyiinta mucaaradka keliya kuma ekaan go'aankii shalay soo baxay. Durbadiiba diiwaangelin ciidan, abaabul ciidan, hub urursi ayaa Muqdisho ka socda. Ma jecli taatikada militariga isbedel doonka inaan kashifo, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u sidaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo abaabulka caasimadda quseeya, dhinac walba ayaana ka eegi doonaa. Waxay yidhaahdeen doorasho aan wada ogol ahayn lama fuli karo, dastuur aanan ahayn kii 2012na Muqdisho lagama fuli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh meel aan Muqdisho ahayn uu ka samayn karo abaabul iyo weliba doorasho dhinac keli ah ma jirto. Caasimadiina rag baa la haysta, ha iloobin. Ciidanka Xasan Sheekh waxay kasoo kala jeedaan beelaha Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wiilka askariga ah ee Harte Abgaal kaa aqbali maayo inuu Shariif Sheekh Axmed xabad ku rido. Wiilka askariga ah ee Sacadka ma aqbalayo inuu Maxamed Xuseen Rooble xabad ku rido. Wiilka askari ee Murusadana ma aqbalayo inuu Xasan Cali Khayre xabad ku rido. Wiilka askariga ee beesha Cayr kaa aqbali maayo Doctor Kofi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu xabad ku rido. Laakiin xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu muhiimsanayd hadda ayay astaahilaan madasha samata bixinta in la taageero. Inkastoon anigu nabadda iyo wada hadalka mar kastaba aan jecelahay oo aan taageero, laakiin markaan arko qof la mida dhagaxa, ilaan dhagaxa markaad dharbaaxdo iyo haddaad dhunkato Dhagaxu waa isugu mid. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damujidiinna hanjabaad iyo kibirayba ka qaadaanba, wada hadal iyo nabad iyo aan wada hadalna iyo, laakiin albaabkaasi in la soo xiro badbaadada dowladnimaa ku jirta, waana kuu sidaa caddaynteeda. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, channelka Aftahan Production kusoo dhawaada. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo YouTube-kan Aftahan Production, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Siyaasaddu hadday kululaatay, siyaasaddu hadday kululaatay, hadda ayaa Cabdulaahi Balwaan udubadiisii la soo bixi karaa, haddaan ummad Soomaaliyeed abaabuli karaa. Siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta dhabta ah waa kuwa dalkan in ay badbaadiyaan, Ilaahay baa wax badbaadiye, ay ka go'an tahay oo aan kursi raadinayn. Mucaaradka rasmiga ah waa mucaarad ilaalinaya dastuur wada ogola iyo doorasho wada ogola. Mucaaradka rasmiga ah waa kan diida in dowladnimada loo jiheeyo meel qaldan. Mucaaradka rasmiga ah waa midka aanan aqbalayn laaluush lacageed iyo mid kursi. Waxaan soo dhoweynayaa go'aan ay ku dhawaaqeen madasha samata bixinta. Saacado ayaan ka aamusnaa, kama soo hadlin, sababtaasna sabab kale ma aha. Waxaan rabay shirku markuu dhammaado, hoteelada laga noqdo, nin walbaba hoygiisa uu dib ugu laabto xarumaha ay ku leeyihiin Muqdisho, bal inaan eego ficilo dhaqdhaqaaq ah oo muujinaya go'aankii ay wadajir u soo saareen madasha samata bixinta. Ayaan anigu gambar gaaban ugu fadhiyey si aan ummadda igu xiran aan ugu soo bandhigo xaaladda rasmiga ah. Soo dhawaada, war baan sidaaye. Madasha mucaaradka samata bixinta waxay diideen in Muqdisho laga fuliyo doorasho aan wada ogol ahayn, nuuc ay doontaba ha noqoto, golo deegaan oo aan heshiis lagu ahayn, oo kooxda Damujidiid daday iyagu abaabusheen iyo dadkay iyagu doonaan inay Muqdisho golo deegaan doorasho ugu qaba karin. Mamnuuc. Degmo walbo gobolka Banaadir dadka ku nool waxay raalli ka yihiin doorasho wada ogola, laakiin koox shacabka Soomaaliyada Muqdisho degan barakicinaysa oo aan masaajid dhaafayn, oo aan iskuul waxbarasho dhaafaynin, oo hooyo 80 jira aan dhaafayn, goob ganacsi aan dhaafayn, cid maanta diyaar u ah oo doorashadooda ogol Muqdisho ma joogto. Laakiin dadkii cabiidsi iyo kibir iyo isla weynin ayaa lagu hayay. Waxay qaateen go'aan ah inaan Muqdisho laga hirgelin karin doorasho noocay doonto ha noqoto oo aan wada ogol ahayn. Albaabkaas waa soo xirnay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay islahayd go'aankan ma qaadan karaan mucaaradka samata bixinta, sababtoo ah dowladnimaday ixtiraamayaan, dalku inuu burburay diidayaan, magaalada Muqdisho iyo nabadda ay haysato ayay jecel yihiin. Marka waxay qaadan doonaan ugu dambayn, nabadda nooga muhiimsan wax walba, nabadda mooyaane wax kaloo maanta muhiima ma jiro. Xasan Sheekh wuxuu rabaa ha iska dhaco, doorashaduu raba ha iska boobo, ammaanka caasimaddaa ka muhiimsan. Intaasay islahaayeen, way qaadan doonaan. Laakiin nimankaa waa dadaaleen. Anigu dad Soomaaliyeed oo dowladnimo jecel oo dadaalay oo weliba ummadda Soomaaliyeed ay markhaati iyo mare ka tahay albaab walba inay u garaaceen si ay u heli lahaayeen wada ogol iyo madaxtooye raalli ah. 5 jeer ayuu been u sheegay Xasan Sheekh. Nimankaa niman ka dulqaad badan ma jiro, niman ka dulqaad badan malaha. 5 jeeruu ballan la galay. Xataa saaxiibadood Puntland iyo Jubbaland way diidanayeen shanta jeer oo ay madaxweynaha la fariisanayeen. Xataa madaxweyne Farmaajo waa diidanaa. War ninkaan nin ballanlan ma ah, war ka jooga, war sidaad moodeen ma ah, war Xasan Sheekh ka jooga. Xasan haddaad nabad iyo wadahadal ula tagto, wuxuu kuu malaynayaa inaad ka cabsanayso. Meel aan Muqdisho ahayna Xasan kama taliyo. Ilaah baa runta nagu jecel. Xamar meelaan ahayn Xasan Sheekh iyo Xamse kama taliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaraduu ku tagaa 30 kilomitir oo Xamar ah. Madaxweyne 30 kilomitir helicopter ku tegay oo aanan awoodin inuu dhulka maro, Awooddiisu ma dhaafsiisana degmooyinka gobolka Banaadir. Maxay rabeen marka madaxtooyada? In la dardaro kuwan oo aan la dhegaysan, in golo deegaan oo doorashaa la qabto. Doorashadaas see u eg tahay? Anaa kuu sheegaya. Degmo walbo gobolka Banaadir ka mid a sanduuqaa la dhigaya oo qof iyo coda. Haye, kaamirooyinaa la keenayaa, sanduuqaasi si life ayaa loo daawanayaa. Kadib qofku halkaas ayuu ugu codaynayaa golaha deegaanka. Waa doorashada ay madaxtooyadu rabto. Fiiriya, mar alle iyo markay codbixintu dhammaato, sanduuqa bannaanka la keenay mid lamida oo u eg dhinac kasta oo qarsoon ayaa la tirinayaa wixii ku jira. Aan ku celiyo, degmooyinka gobolka Banaadir waa doorashada golaha deegaanka oo ay rabto madaxtooyada inay Muqdisho ka qabato. Sanduuqaa la keenaya, qof iyo codaa la qabanaya, kaamirooyinka waa laga duubayaa sanduuqaas. Waxaa lagu leeyahay shaamacalina, indhihiina ku arka, waa doorasho xor iyo xalaala, indhihiina ku arka. Mar alle iyo markaad codayso, sanduuqa la tiri doono codadka ku jira kan aad ku riday ma ah, waa mid u eg oo aan waxba ka duwanayn, oo markii lagu tuso aad leedahay allaylehe waa kii aad adigu codkaaga ku riday. Halkaasaa la akhrinayaa. Qofka ay madaxtooyadu rabto waaba dooran yahayba, dadkii u doori lahaa waaba la diyaariyey. Warqadihii codbixinta qofkaasi ay la rabto golaha deegaanka, Madaxtooyada Villa Soomaaliya sidaasaa lagu doonayaa in lagu soo saaro. Adiguna codkaagii qashin qubkaa lagu ridayaa. Sanduuqu waa isla sanduuqii, kalarkiisii nuuc walba, adiguna markhaatiyaad ka tahay. Waxaad ku dhaaran kartaa, wallaahi waa kii aan codka ku riday, wallaahi waa isagii. Maxaa yeele waa la diyaariyey. Golaha baarlamanka ee la yiri qof iyo cod buu Xasan Sheekh ku keenayaa, sidaasaa lagu samaynaya. Wardhiiglayaad joogtaa, Yakshidaad joogtaa, Dharkeenlayaad joogtaa, Madiina macnaha waxaad joogtaa Kaaraan, Waaberiyaad joogtaa, Xamarweynaad joogtaa, Hilwaabaad joogtaa. Meel walba ku dooro qofka aad rabto inuu xildhibaan noqdo, laakiin sanduuqa aad ku dooratay sanduuq u eg oon waxba ka duwanayn ayaa u qarsoon madaxtooyada. Sanduuqii aad codka ku riday oo aad tiri tusaale xildhibaanka aan rabo waa hebel hebel ama waa Daahir Amiin Jeesow, ma dhihino, waa la bedelay. Xildhibaan kale oo ay madaxtooyadu wado oo aadan adiga u codayn ayaa lagu leeyahay sanduuqii aad taqiinay oo aad codkaada ku riday oo kalarkii ah oon waxba ka duwanayn ayaa lagu soo hordhigayaa. Kadib codbixin ka dhacday degmo ka tirsan gobolka Banaadir oo ay codkaasi boqolaal qof oo Soomaaliyeed ay codeeyeen, markii la tiriyo kadib waxaa ku soo baxay xildhibaan hebel. Adigii ma dooran, adigii ma aadan dooran. Noocan marka doorashada ah ee khiyaanada ah ee sanduuqyada beenta waa koobi Ismaaciil Cumar Geelle uu doorashada mar walba uu ku dhiga waayo. Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti waa mar walba maxaana la yidhaahdaa Ismaaciilay doorteen, Ismaaciil Cumar Geellay doorteen. Alaabtan waxaa la yidhahdaa copy paste yaa la yidhahdaa. Waxaa laga keenay Jabuuti, Jabuutiya lagaaga soo qaaday, Jabuutiya lagugu keenay. Marka waa doorashadii Ismaaciil Cumar Geelle oo bannaan ka taala. Marka noocaas doorashada dadka deegaankana dani uguma jirto, oo ma ahanba doorasho dadka loo fasaxayo oo xora oo qofkay doonaan ay dooran karaan xitaa ma aha. Waa khiyaanada Mujadiid ay wadato. Weliba waxaa lagu lifaaqayaa muddo kororsi. Maanta aan kula hadlayo bishii sagaalaadaan galnay, 3 bilood ayaa ka dhiman sanadka cusub. Haye, mar haddii 10aad iyo 11aad iyo December la gaarana, saddexdii bilood way dhammaatay. Ma doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga hadlo doorasho ka dhacda Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar. Wuxuu rabaa inay iska joogaan madaxda maamulada. Bal arag siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday u foorarto arag. Wuxuu ku leeyahay doorasho ayay wasaaradda arrimaha gudaha ka qabatay Laascaanood, waxaa ku soo baxay Madaxweyne Firdhiye, laakiin dowladdu ma ogola in doorasho ay ka dhacdo Jowhar, Baydhabo iyo Dhuusamareeb.
Si isku waafaqaysaa dowladnimadii wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh albaabka gurigiisu markuu doono furo, markuu doonana uu xiro. War bal wax noo toosiya dastuurka uu wato. Xitaa Xasan Sheekh waa dastuur isaguba qarriban, mid toosan xitaa ma aha. Hadduuba dhihi lahaa war dastuurkii hore dastuurkanaan ku bedelay waana toosan yahay, qaladi kuma jiro, waynu qaadan lahayn. Laakiin maalin wuxuu noo sheegayaa Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda, maalinna doorasho dadbanaan arkaysaa. Isagoo doorasho qof iyo coda ku dhegan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir isagu magacaabay. Ninkii amiir ahaa ee madaxa ka xiranaa asaa magacaabay, doorasho qof iyo codowna noo sheegay. Muungaabuu magacaabay isagoo dadka u sheegaya doorasho qof iyo coda. Laascaanooduu ku dhigay doorasho dadban isagoo dadka u sheegaya doorasho qof iyo coda. Sheekada siyaasadda Xasan Sheekh waa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Waay siyaasiyiinta mucaaradka abaabul ayay durbadiiba Muqdisho ka bilaabeen. Diiwaangelinta ciidan quwad leh oo diyaarsan Muqdishoy ka socotaa. Nin kastaba oo askari dowladda ka tirsana dhaawac iyo dhibaatuu Xasan Sheekh u geystay. Ninuu isxaan u sameeyey oo askari ah oo ciidamada dowladda ka mida ma jiro, qabiilkuu doona ha ka dhasho. Nin aan hooyadii gurigii ay deganayd uunan Xasan Sheekh bililiqaysan ciidamada dowladda kuma jiro. Hawiye hadduu yahay, hadduu Digil iyo Milifle yahay iyo hadduu Daarood yahayba, ciil bay u qabaan ciidamada qaranka Xasan Sheekh. Ciilaa loo qabaa, ciil. Waxay ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada u sheegeen madaxda mucaaradka inay diyaar u yihiin xilli kasta oo ay ficil qaadaan inay iyaguna la sabtaan. Muqdisho waa ceerceeraysaa. Xaalku sida uu moodaya Xasan Sheekh ma noqon. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa caasimadda. Bal maanta 1da bisha 9aad 2025 ha ka fogaanin janalka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto marxaladaha isbedelaya daqiiqad kasta iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Kofi, Axmed Ciise Cawad, walaalayaal, intiinaa ku filan Xasan Sheekh, intiina ayaa ku filan. Odaga tilaabta aad qaadeen annagoo waa u riyaaqnay. Waxaan idinka rabnaa inaanan isxaan looga samayn. Maxaa imaan kara saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, ilaa iyo muddo 30 maalmooda? Waa ka soo warrami doonaa arrintu meesha ay ku biyo shuban doonto. Waxaan kaloon ka soo warrami doonaa mowqif wada jira oo ay qaateen madasha mucaaradka samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wallaahi Xasan Sheekh wuxuu wadnaha farta ku hayay isku duubni Siciidani Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta waa diidanaa. Dhowr jeer buu khiyaano kastaba iyo waddo kasta u maray in aynan wada jir noqon, laakiin hadda waa wada jir. Go'aano hal dhinaca oo Xasan Sheekh wadna xanuun ku riday ayaa ka soo kala baxay Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo. War weyn ayaan sidoo kale idiin soo wadaa wixii ka dambeeyey go'aankii ka soo baxay Jubbaland iyo Puntland, madasha samata bixinta iyo jawiga siyaasadeed hadday rag rabtaa. Waa ka soo warrami doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo taagan ayaan iftiimin doonaa. Ha ka fogaanin maanta janalka Aftahan Production insha Allah. Barnaamijyadu waa istaba joog, isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.